Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cooking. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa alaab wejiga gadgaduudka idinka baabi'in doonto. Soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay, ka faa'iideysta insha Allah. Wejigaaga gaduud ma leeyahay dhabanada ama markaa banaanka aadid, sorry, markaa banaanka aadid ood soo laabatid wejiga makaa gaduutaa, qoraxda maku dhibtaa? Hadday haa tahay, insha Allah soo dhawow ayaan ku leeyahay. Alaabtan ka faa'iideyso, aad iyo aad ayay ku anfaceysaa, waadna ka heli doontaa, soo tijaabi. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana taawo saa daawadaha ugu horeeya aad u noqotid. Haddaad horey iila joogtayna, please like-ta naga hilmaamin. Walaalahayga sharafta leh, soo dhawaada, ka faa'iideysi wacan. Alaabtan alaabta habeenkii aad marsan laheyd waaye intaad seexanin ka hor. Gadgaduud dambo iskuma arkeysid, waadna ka faa'iidi doontaa. Ilaa dhammaadka daawo videoga insha Allah. Soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay, ha laga faa'iideysto asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabta sharafta leh, maanta waxaa ka sameeyey serumkii ama gelka. Waa geedkan, waxaa waaye qajaar ama cucumber, suu qof kasta u garanayo. Qolofta kama fiiqaay, waxaas waan soo nadiifiyey, wax wasaq malahan. Saasaan rabaa inaan ku shiido, marka waan jarjarayaa. Asxaabay, qajaarka muxuu wejiga u taraa? Hadda ka hor waxaan sameeyey, waxaan soo geliyey asagoo gelkiisa caadi aan soo gatay, abaayooyin ay warsaday. Marka waa kana asaga oo caadi aan guriga ku sameynayo maanta. Insha Allah laga faa'iideysto. Wejigaada hadduu gaduud leeyahay, markaa banaanka aadid uu wejiga kaasoo gaduudana ee qoraxda ku dhibeysa, alaabtan way ku anfici doontaa, ka faa'iideyso. Aloe veraga, sorry, qajaarka wejiga oo gaduuto wuu caawiyaa, aad iyo aad ku anfacayaa. Sidoo kale madmadowga wejiga wuu baabi'iyaa oo finanka kugu reebay, whitening yarna wuu ku siinayaa. Marka insha Allah waana wuxuu leeyahay vitamin C. Insha Allah ka faa'iideysta asxaabteyda qaaliga ah. Saan ayaa u jarjareysaa si yaryar, asagoo waaweyn ee laguma ridi karo geedka mashiinka ah ku shiidayo. Marka waxaa sameyneysaa, saan ayaa u jarjareysaa, waa isla ekeysiineysaa, kadib ayaad shiideysaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markaa ha laga faa'iideysto, aad iyo aad ku anfacaya. Waa gel yar aan ugu talagalay habeenkii intaad seexan ka hor aad marsanaysaa, subaxiina biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Wejigaada hadduu gaduud leeyahay wuu kaa caawinayaa. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Hadda waxaan sameynayaa, waan shiideynaa. Mashiinta yartaan soo qaatay, karaal noqda afka beetrootka saan uga jajabiyey. Hadda ka hor aan beetroot qabtay aan ku shiiday, afkii dhan ay ka jajabtay, laakiin insha Allah wax dhibaato ma qabto, waa ku shiidan karaa wax kasto, mana daadiso, maasha Allah. Markaas dihina mashiintaan jajabsan maxaa waaye. Asxaabteyda qaaliga ah, waa soo shiidayaa, waa kana, waa soo shiiday. Intii yareed oo meesha taala aan soo qaada, haddana waan soo shiidaa, isku soo laabaneynaa. Waa kaas asxaabey, saani kusoo baxday, soo shiiday, maasha Allah, wax biyo kumaana darin, waa ujeediin. Marka insha Allah hadda waxaa sameynayaa, waan miireynaa insha Allah, laga faa'iideysto asxaabteyda. Alaabtan wejiga gaduudan, wejiga gaduuto oo qoraxda dhibtay aa ugu talgalay. Marka ka faa'iideysi wacan. Waa alaabtan habeenkii ku seexdo, maasha Allah, ayadoo caadi ina way ii taalaa. Aloe veraga iyo, sorry, qajaarka wuu ii yaalaa asagoo gel ah, habeenkii waa marsadaa, maasha Allah. Asagoo oo dabiici oon guri ku samaystana waa kana. Asxaabteyda, si fiican ayaa u miireysaa, qolo wasaqdii dhan waa kasoo daadinaya. Marka saan le kulli waa miira insha Allah, saasaa loola socdo. Biyaha unbaa u baahanahay walaalahayga. Si kalena waa suubin kartaa, qajaarka qoloftiisa waa iska fiiqi kartaa caadi, qeybta cad bis waa shiidan kartaa, laakiin ani saana ila qurxanaatay. Marka insha Allah hadda wasaqdii dhan kor waa ka miireynaa insha Allah. Marka ha laga faa'iideysto asxaabta quruxda badan, kana raali noqda kaamirada, ma aqaani wax ka qaldan asxaabteyda. Waa kaas, wasaqdi dhan waa iska daadiyey. Waa kana asxaabteyda, biyaha kulli ma wada isticmaalayay, intaasaa ujeedina isticmaalaya 3 qaado. Kulli qofkii rabo inuu sameysto waxaa u baahan tahay inaad ku dartid aloe vera gel iyo bahalkii maxay ahaday, qajaarka gel ah.
Asxaabay, aloe vera gel waxaad ka heli kartiin dukaamada shoppingka lagu gado meel kasta adduunka dacaladiiska joogtiin. Dukaamada shoppinada taga, aloe vera gel dheh, waad heleysaa. Sidoo kale cucumber gel waa idin tusi doonaa, waad heleysaan, kama waayin doontaa meel kasta adduunka dacaladiiska joogtaan insha Allah. Ha laga faa'iidaysto insha Allah. Asxaabteyda, waa ujeediin aloe vera gelka ama dacaarta wejiga way qurxisaa, smoothna way ka dhigtaa iyo shiny. Maasha Allah, wejigaada nuur ku noqonaya habeenkeeda marsatid aloe veraga keligiisa ood ku seexatid. Laakiin ani kuma seexdi because caraf zaaid uu leeyahay, carafta ay dhibeyso. Cucumber waa kana, gel waaye, isagoo gel muddo adi 6 bilood waa marsanayay, waan soo gadanaya, waa marsadaa. Wejigeyga maasha Allah gudguduud maleh, gudguduudku kaa baabi'inaya wejiga oo markasta cuncunaya, xataa wasaqda uu kaa baabi'inaya, cuncunka uu kaa istaajinaya. Maasha Allah, ha laga faa'iidaysto. Wax yar oo vitamin E capsule hal xabaan ku daray. Haddaa vitamin E ga haysanin, waxaa ku darsan kartaa qaado yar nuskeeda oo maxay ahayd saliidda zaytuunka. Maasha Allah, waa kaasa, waa kaasa asxaabay, saan ayay kusoo baxday gelkii ama serumkii oon habeenkii ugu talgalay inaad ku seexataan. Insha Allah wejiga gudguduudkiisana wuu kaa baabi'inayaa, madmadowga oo finanka kugu reebay sidoo kale wuu kaa baabi'inayaa, qurux ayuu wejiga kaaga dhigayaa. Maasha Allah, waa ujeedaan. Habeenkii intaad seexan ka hor aad marsanaysaa, si wax yar waa marsan kartaa, sida faasliinta camal waa u marsan kartaa, laakiin xoogaho yaraa marsanaysaa dhabanada wejiga dhan adi iska dheh waa marsanaysaa. Kadib waad ku seexanaysaa, asagaaba kugu qalalayo. Waa soo tijaabiya, soo tijaabiya, ayaan sheeko in ku dheeraynin, soo tijaabiya ayaa idin leeyahay. Marka aa marsatid waaba iska qalalaya, waa seexanaysaa. Subaxi markaa soo kacday ayaa iska dhaqaysaa. 7 beri bes hadaad marsatid alaabtan, yaa alaabtan maxay gudguduudka wejiga dambe iskuma arkaysid. Maalinka hadaa rabtid waad marsan kartaa. Ani habeenkii inta badan marsadaa alaabtan. Maalinkii nafaqooyinkaadi waxyaabahaad kala ka badan, laakiin habeenkii wejiga ha iska marinin chemical ama kariimyada aa ku seexataan iska daaya. Alaabtan ku seexda, waana dabiici, waana maasha Allah, wax kastaa ku jiro oo vitamins leh. Marka ha laga faa'iideysto. Intaan hadda waxaa suubinayaa caagad yaraa raadsanaya, waa ku shubanayaa, dhac waa la dhigaa. Habeenkii markii la gaaro waa marsanayaa, ilaa 10-koo daqiiqa aan joogaa, waan ku seexanaa. Subaxii biyo qaboob aan iskaga dhaqayaa. Maalinka hadaa rabtidna waa marsan kartaa, laakiin kareemka habeenkii lagu seexanayo ma fiicno, asxaabteyda quruxda badan. Marmarka qaar intuu kugu halaabo haaro kuu keena, haaraha waxa keena waa kareemka habeenkii lagu seexdo. Insha Allah ha marsanina cream. Ani habeenkii wallahi been idinma sheegayo, waxaa marsadaa vitamin E capsules, hal xaba camal aan wejiga wax yar marsadaa. Kadib subaxii biyo iyo aloe vera, maxay ahayd shaambada oo waxaa isticmaalaa aloe veraga ama dacaarta oo maxaa la dhahaa face washka la dhaho. Marka dhac subaxii aan iska dhaqaa wejigeyga, maalinka dhan waa iska ifaaba, wax dhibaato finan alxamdulilah ma qabi. Marka insha Allah idinkana soo tijaabiya idin leeyahay. Haddaa vitamin E capsules heli karin, alaabtan tijaabi ama wax kala suubin kartaa jirto. Gelkan aloe vera gelka ayaa soo gadanaysaa ama dacaarta. Wejiga habeenkii waa marsanaysaa, waa ku seexanaysaa. Subax waxaa soo kacay wejigaada oo iska nuuraya, iska dhaldhalaalaya baa. Marka insha Allah soo tijaabiya, asxaabteeda qaaliga ashrafta leh. Alaabtaane isku daya inaad baratiinbo, waa alaab aad iyo aad ugu fiican wejiga. 7 beri bis adaaba natiijada kasoo warami doonto. Wixii ra'yigiina ah comment hoos iigu soo qora, asxaabteeda quruxda badan, sharafta leh. Haddaad ka heshay videogan, soo maxay ahayd, like-ta hanaga baqiilin. Haddaa horey noola joogtay, haddaad igu cusub tahayna, gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada. Subscribe ii saara, kabaleelka taawada si daawadaha ugu horeeya aad u noqotaan, asxaabay. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Aloe vera, sorry, aloe vera ma ahan, cucumber gel waa kana, isagoo oo dabiici, isagoo oo caadina dukaamada lagu gadaa.
Aad iyo aad u caraf badan yahay kuwa oo dukaamada lagu gado, laakiin kana ka fiican, zaaid caraf zaaid uma lahan, waa alaab iska dabiici. Insha Allah haddaad ka hesheen, like, asxaabteeda qurux badan. Intaa video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, maca salaama.